Salaam, shirkan jaraa'id ee aan maanta qabanayo wuxuu ku saabsan yahay dhowr arrimood oo marxaladda dalka ku saabsan, hadday tahay heer qaran iyo heer goboleedba. Waxaad ogtihiin oon rabaa inaan ku bilaabo shirka jaraa'id in magaalada Jowhar shirka ka socday oo aada ogtihiin markii horena labada gobol oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo dowlad goboleed loo dhisayo in muddo badan, 9 bilood muddo gaaraysa, ay soo jiitamaysay, taas oo mar walba Xasan Sheekh iyo tiimkiisa Damuljadiid loo yaqaano ay mar walba u diideen in dadku muwaafiqadooda iyo taladooda iyo shuuradooda iyo waxgaradkooda in ay wada hadlaan oo ay dowlad goboleed samaystaan ay mar walba hortaagnaayeen. Kadib markii ay ka dhammaato Xasan Sheekh wakhtigiisii 10-kii bishii Setembar, wuxuu mar walba uu isku dayayo sidii uu uga soo saari lahaa xildhibaano aqalka sare ah oo isaga u codeeya iyo aqalka hoose oo uu boobo oo uu markaas ergooyin dad khaasa ou mataqaanaa uu u suurtogeliya, isagoo u maraaya guddiga doorashooyinka iyo dadka asiga markaasi uu corruptionka ku samaynayo. Arrimihii waxay soo jiitamaanba, waxaad ogtihiin in la doortay guddoomiye barlamaan iyo labadiisa ku-xigeen, koowaad iyo labaad. Taasna waxay keentay beesha Shiidle amba Jareerweyne aan dhahnay inay shirkii ay ka baxeen, kadib markii loo diiday in sidii wax lagu dhaqaayo oo aheeday beelhebelna waxay leedahay madaxweynaha, beelhebelna waxay leedahay madaxweyne ku-xigeen, beelhebelna waxay leedahay guddoomiye barlamaan. Waxyaabahaasa adiga kumboromays lagu gelayo. Marka waxay codsadeen inay yidhaahdaan annagana waxaan rabnaa in sbiikarka aan mataqaanaa ku tartanno kaligeen. Arrintiina waxay keenta marka in la yidhaahdo uma tartami kartiin, oo markaas warkoodii la dhegeysan waayo. Markay baxeenna in wadaxaajood lala furo oo shirka lagu soo celiyo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu hor istaagayo ou yidhi looma baahna. Arrimahaas annagoo welwel badan ka qabna, haddana weetii ay dhacday in shirkii marka ay tagaan siyaasiyiin dhahaya shirka waa noo xiran yahay, oo markaas iyaguna habka wax u socdaan oo iyaguna qaarkood ay madaxweyne rabeen, ma tartami kartiin la yidhi. Cabasho markay meel kasta ay cabasho sameeyeenna cid dhigansay markii ay waayeen, in marka ciidan meeshi la geeyo inay soo baxda, taas oo aad iyo aad u keeni karta in uu yimaado iska hor imaad. Markaan fiirina marka rabitaanka waalan oo kooxda Damuljadiid oo doonaysa inay xildhibaano gacanteeda ku soo samaysato meel kasta oo dalka ka mid ah, meelihiiba ay gacan ay u heli karaan fursado, iyo dadka rabitaankiisa say u yihiin wax kala fog, oo Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nin Xamar u jeeda iyo nin Xarar Dheere u jeeda xaglahoora isdayaaye, ay iyaguna cadaalad rabaan iyo inay shuureeyaan oy arrimahooda iyo aayahooda ay tartiib uga hadlaan, iyo rabitaanka kooxda Damuljadiidoo rabta inay xildhibaan kasta iyadu soo saarato heer gobol iyo heer qaranba. Wax aan ka welwelna marka oon aad iyo aad na aan u cambaarayhaynaa faragelintaas ay kooxda Damuljadiid ay shirka Jowhar iyo guud ahaan labada gobolba ay ku samaysa.
Marka waxaan leenahay, annagoo taas ka duulayna, beesha caalamka ugu baaqaynaa inay colaadda Xasan Sheekh uu horinayo iyo kooxdiisa inay nan gacan ku siin, oo ay ogaadaan wixii ka dhacay Galmudug iyo wixii ka dhacay Jubbaland iyo maamulada guud ahaan sida uu u samaynayo inay yihiin khilaaf qaybi oo xukun, iyo inuu dadki markaasi uu uga tago colaad iyo is-afgarasho la'aan. Marka waxaan leeyahay shacabka labada gobolna aan ugu baaqayaa inay isdejiyaan, ay faragelinta qaawan ay ma taqaannaa ka tashadaan, oo ay noqdaan dad colaadda loosoo la rabo in la kala dilo oo colaad laga dhex abuuro oo dagaal sokeeye laga dhex abuuro inay iska diidaan, gacmahana isqabsadaan, Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damuljadiidna hal dhan uga soo jeestaan, arrimahoodana ay noqdaan arrimo suurtogala oo si wanaagsan oo aan colaado ku jirin inay arrimahooda u dhammaystaan. Runtii waxaan kaloon rabaa urur goboleedka IGAD goobjoogay yihiin, waa og yihiin beesha Jareerweyne wixii lagu sameeyey, waxay og yihiin in talada loogu sini waayey. Iyagana waxaan leenahay urur goboleedka IGAD waa ku fashilanta kooxda Damuljadiid, wakhtigeediina waa dhammaaday, ee inayna tala ka qaadana ay dadka toos ay iyagu ay u qusayso arrimaha dhismaha inay la shaqeeyaan oo aynan dheginsan damaca waalan oo kooxda Damuljadiid. Saasaan ugu baaqaa iyagana. Runtii waxaan kaloon rabaa inaan ka hadlo, saad ka warqabtiinba waxaa jira doorashooyin, iyadana qodobka labaadaan ka dhigaa, doorashooyinkii dadbanaa ee ummadda Soomaaliyeed lagu khasbay inay qof iyo codkiis loo diiday ee loogu magac daray doorasho dadban, inuu Xasan Sheekh iyo kooxdiisuba ay muddo dheer dib u dhigayeen. Waxaadna og tihiin inay hadda ay rabaan inay ku soo laabtaan xukunka, iyagoo dowlado shisheeye ama dowlado dhahaya gacan ha nala siiyo, lacag ha nala siiyo, waxaan rabnaa in dadka aan gadanno, dadka inaan ma taqaannaa aan xou ahay intaasoo lacagaha nagu filan, inay waddamo aan saaxiib nahay ay saas dhahayaan. Waxaan rabaa inaan ugu baaqa marka guud ahaan caalamka, gaar ahaan waddamada Xasan Sheekh inay lacag siiyaan amba taageero muraal iyo mid maadiya ay siiyaan, inay Soomaaliya aynan dhibaato u horseedin, arrintaas ay ka waantoobaan, saaxiibnimadii ay la lahaayeen ummadda Soomaaliyeed inayna lumin. Madaxweynaha Soomaaliya oo 2016 loogu talagalay inuu dalkan maamulo waxaa la rabaa inuu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed rabitaankeeda ximbaarsan, mid dibku gubtaa deeba ka leexdee waxay ku dhacay og yihiin. Waxay rabaan inay hoggaan fiican ay soo doortaan. Marka yaan lagu khasbin koox fashilantay, yaan gacan la siinin. Waxaan leeyahay marka caalamka guud ahaan iyo gaar ahaan waddamada iyagu markaan hadda Xasan Sheekh inay taageeraan raba inay arrintaas ka waantoobaan oo ay ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed faragelinta laga dhaafo oo iyagu ay naqdaan ummadda Soomaaliyeed mid hoggaankooda doorana. Taasna waxaan ugu baaqaa waddamada aan saaxiib ka nahay oo ku kadsoomaya inuu Xasan Sheekh uu soo naqdo dhibaataday ummaddan Soomaaliyeed u keenayso aan ka warhayna, aan ugu baaqaynaa marka inay taageeraan guud ahaan doorashada Soomaaliya, nin jeclaysi iyo koox soo saaridna ay meesha ka baxdo. Qodobka saddexaad waxaan ugu baaqaa dagaalka ka socdo Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyaba aan ku daro ma taqaannaa midka Godin Labe ka socda. Hadda wakhtigan dagaalku wuxuu wiiqayaa arrimaha doorashooyinka ee mustaqbalkeenna, inkastoo ay wadaan ma taqaannaa Dad damac waalan. Haddana waxaan dhihi lahay dadku arrintaas ha joojiyeen dagaalka. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa wiil kuma dhashee wiilaa ku dhintee. Dagaalkaas ha la joojiyo, waan waan ha laga galo, aana mustaqbalkeenna diiradda saarno oo aan naqanno dad ka fikira mustaqbalka hore, dad khasaaradii uu leeyahay dagaalku waa baranoo 26 sano in ka badan aan wadna iyo nusqarni wax ka badane aan iska joojino dagaalkaas. Marka waxaan leeyahay Ahlu Sunna Waljamaaca, Galmudug iyo Puntland intaba waxaan leeyahay arrintaas nabad ha lagu soo dabaalo, dib u heshiisiin ha lagu soo dabaalo, colaadda ha la joojiyo. Waxaana leeyahay kuwa colaadda hurinayana waa taqaaniine, gacanbira isaga qabtoo dib nooga degoo danaheenna colaadu kuma jirtee naga joojiya. Haddaad kuraas rabtiin waa helaysiini, si saxa ku doonta, laakiin dadkan dhiiggooda waxa ku raadina inaad iska istoobgaraysiin, isu sheegtiin, aad ogaatiin, magacyadooda xustiin, waa taqaaniine. Intaasaa laydinka rabaa, waana qaybiyo xakun waxa loo yaqaanaa laydinku wadaahe. Iska ilaaliya, gacmaha isqabsada, arrintaasna soo afjaree mustaqbalka Soomaaliya u soo jeesta. Iidana intaasaan ugu baaqa. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqo inay xildhibaano qiimo leh, mabda' leh, Soomaaliya inay dhisanto aaminsan, inay xibnaha baarlamaanka ayna ka qaldoomine ay xibno Soomaaliya dhisi kara, waaye aragnimo leh, waddaniyad leh, laaluush iyo corruption aan shaqadooda ku bilaabayn na inay ma taqaannaa ay beelaha Soomaaliyeed ay soo doortaan. Intaasaan ugu baaqi lahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Arrintaasi waxay noqota lamood noqoso weyday waxa loo yaqaano. Waxaad ogtahay wasiirka arrimaha gudaha inuu maha jiro, xogeyaha joogtada uu jiriyo, agaasimihi uu jiriyo, wasaaradda arrimaha gudaha iida ayaa weli wado. Igadna haddii loogu simi lahaa shirkaasu mar hore uu najixi lahaa. Waxaana aaminsanahay haddii arrimahaas loogu simi lahaa IGAD, marka dambena shirkaas waxaa lagu qanci kari lahaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, waa lagu qanci kari lahaa. Laakiin ninkii shalay dadka qaybiyey, maamul u samaynta fashiliyey, kooxdi fashilisay ayaa waaga horboode. Waxaana la yidhaha calooshu waxay ku bukata kuma daawowdo. Haddii wejiyada la bedeli lahaa maanta shirkaas waa najixi lahay, ciidamo iyo caro na kama dhalateen, iyo welwel iyo kalsooni darro iyo inay dadkii inay tartamaan ay ka shakiyaan ma dhici lahayn. Oo maanta nin walba uu leeyahay waa layga hiilaa, kooxda Damuljadiid iyo oo Xasan Sheekh madaxda uu yahaa iga hiilinaysa, ma tartami karo, lacagaa la soo dhiibay, corruptionkii ayaa la qaybinayaa. Waxaasna waxaa keenaya dadkii ewel fashiliyey inuu maamulkan muddo hore dhismo.
Haddaba maamulkaas sidaas ku dhiso marka, maadaama hadda qiimihiisa ugu muhiimsanaa la dhisay, maxaa laga rajeynaya maamulkaas Hirshabelle?
Haddee waxa aan ka baaqayno, aan welwelka ka muujinayno, aan cambaaraynayno waxaa waaye colaadda laga hurinayo dadkou isku diraa, colaadaa ka dhalanaysa. Marka waxaan leenahay annaga yaan colaadda dadka Soomaaliyeed lagu samaynin. Marka waxaa laga filan karo oo uu dib u soo celi kariyo dad horuu heshiiyey inuu dagaal sokeeye ay dib uga furaan. Arrimahaas waaye marka arrimaha nasiib darrada oo aan ka baqayno. Laakiin maamul haddii la sameeyo inuu nabad kordhiyo oo uu markaasi dadka isu soo dhoweeyo, laakiin meel xabadu ka bilaabayso oo colaadda ay soo horeyso, haddii dib u heshiisiin ayna ka jirin, haddee waxaase waxay keenayaan marka barakac iyo burbur hor leh.
In dadkii la geliyo waayo waxa laga fila karo.
Waa tahay Salaad Cali Jeelle, waa Xasan Weli, Idaacadda Shabeelle. Mudane, dadku waxay isweydiinayaan siyaasiyiin weyne Salaad Cali Jeelle, wasiir ku-xigeenka soo noqday, xildhibaan qaran soo noqday, halkee buu maaragtay hadda, maadaama dalkii uu galayo heer doorasho ah, halkee uu asaga kusii jeedaa? Ma madaxweynuu raadinaa, ma kursi baarlamaan aqal sare raadinaa, ma kursi dhex raadinaa? Bal dadka.
Runtii arrintaas horena waa u sheegay. Doorashada waxaad og tahay inayna muddo lahayn oy iska furan tahay oo 2016 a loogu magac daree ay usii socoto 2017 in loogu magac daro. Maadaama aan maalin la huba aynan jirin, aniga marka musharaxnimadeyda dib ayaan u dhigtay, laakiin ku talagalkaygu ilaa qof iyo codkiis ay dalka ka dhacdo, aniga waxaan rabaa inaan jagada wax lagu sixi karo waa jagada madaxweynaha, hoggaanka qaranka. Wixii kale waxay noqdeen wax aan wax lagu sixi karin. Taa awgeed marka mar walba waan u taaganahay, tartamkana waa ka qaybgelaa insha Allahu tacaala.